Waa imaane. Okay, hooyada ina waxaa laga yaabaa adoo hooyadaa ka ducaysan, Xasanow Fareeyow, adoo hooyadaa ka ducaysan, eejeeyow, inay dhimataa laga yaabaa. Hadalkaas iga qor, tii Rabbi inay heshaa laga yaabaa. Wallaahi adigana halaag baa kuu sugnaaday. Wallaahi oo bilaahi tallaa, halaag baa kuu sugnaaday. Caasi waalideennimaa ku dhimanaysaa. Waxaa lagaa rabaa hooyadaa haddaa fursad haysataa ka faa'iidayso. Dadkaa wax kaa gala male in lagu cacaayo, in wax lagaa sheego, in lagu yidhaahdo caasi waalidu ahaa. Waxaas waxaa ka muhiimsan toobadkeenka. Adoo 50 sano gaal ahayd, haddii 51 sano mugi ku gelays aa muslim noqoto, waa guulaysatay. Waa ogahay dadka waxay ku dhihi doonaan 50 sanas gaal ahay, laakiin 51 baa muslim ku noqotay. Taasaa ka muhiimsan. Waa ogahay 40 iyo dhowr sano aa hadda caasiwaali tahay, may 30 iyo dhowr sano aa caasiwaali tahay. Yah, waa ogahay, laakiin 30 iyo dhowr sano oo caasiwaalid ahayd hadda ood baari noqotaa ka muhiimsan. Ilaahay qofurraxiim waay. Hadda haddaad tidhaahdo wixii hore Ilaahu toobo, waxaan annaga ku dhahayno waxaa ka weyn waxa Ilaahay xaggiisa ku yaallaa ka weyn. Cabsida annaga aad naga baqayso waxaa ka weyn cabsida Rabbi, waxaa ka weyn waalidnimadii iyo xaqay kugu lahayd hooyada. Kuma haysato wax kale, kuguma haysato, kuma dhahayso saan waaye, saan waaye. Wiilkaygii aa tay xoole xitaa kaama rabto. Maamada xoogaa waa iska ladanta, xitaa xoolo ma baahna. Isoo biil haddii ka baqaysataa, biil makaa rabto. Waxaa ninka waa lacag jecel yahay, wuxuu ka cabsaa inay tiraa biil isoo dir. Biil xitaa makaa rabto. Ani dhali waxay dhahaysaa Xasanoo Faray, ani dhali igaarkee waa ani dhali, Ilaaha igu og, ani dhali ay leedahay. Haye, ha marka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan kaa harayn haddaad wax doonta samaysa, Xasan Farayow, inaysan kiiskaa kaa harayn. Haddii xitaa maamada dhimato, wiilkii maama Faaduma aan ku dhahaynaa meesha kugu aragno, saasuu ogow. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego gabadhan leegeeyada madow kiiskeeda maxkamadda hala keeno, wiilka cayrkaana hala keeno maxkamadda, ayadana hala keeno. Aan isu dhegaysanno qofka been sheegaayo, aan isu dhegaysanno qofka been sheegaya labadooda. Taasi waa qodob. Waaya, dhextaalkayga ma gashtaa? Mise gashtaa dhextaalkayga? Dhextaalkayga ma gashtaa? Haa iyo maya. Waxaa arkay TikToka qosol waa mogta, riwaayad miiran waayo. Waxaa arkay rag oo asxaabta tolka ah iyo kuwa tolka ee noqon iska sheegta oo micnaha tiimka tolka sheegtayaasha ka mid a aa sheekaysanaya. Waxay ka sheekaysanayaan gameka Sihaamtan laga sheekaysanayaan. Waxay leeyihiin, haa, hal xabo oon dirayna annagu malaha. Haa, Sacad waa inay saas sameeyaan, Sacad waa inay saas yidhaahaan, annagu xaba diri mayno, annagu saas yeeli mayno. Waa sheekaysanaya. Yaa waa dadka sheekaysan mataqaani? Horta Soomaalida in riwaayad tahay, dadka sheekaysanaya weligood 100,000 oo coins looma dirin. Dadka ayaga sheekaysanayo oo gameka Sihaamtal inay wax u dhimi karaan iska dhigaya, xitaa badankood majoritygood 95%, 95% weligood 100,000 saddex libaaxoo soo socota looma dirin. Haddana waa sheekaysanaya. Waxay leeyihiin, ha, dadka sheekaysanaya qaarkood weligood 300,000 oo coins ma dirin hal habeen, 200,000 oo xitaa coins weligood ma dirin hal habeen, shan libaax oo isla socota weligood ma dirin xitaa. Haddana waa sheekaysanaya. Wax ka dhacay diifka ka socda. Haa, naagta gabadha annaga maxaa naga galay? Sacad waa inay saan sameeyaan. Taa Sacad waa oo Sacad yaa idin dhaha Sacada qof u baahan. Dadkan waa dabaalabo. Sacad day rabaan ayagaaba kulligood wada gifter iyay u baahan yihiin. Diifka ka socda Sacad, haa, waa inay saan yeelaan. Yaa wax uga baahannahay? Yaa tuugsan jira wax uga baahna? Xayse heestaan kuwa hadda hadla? Maxay heestaan hadda kuwa hadla? Ilaa idinku dhaarshay, ilaa idinku dhaarshay. Hadda laba waxaa idinkaga soo qaada, dhowr nimaan kaga soo qaada, dhowr qofaan ka soo qaadaa.
Nin leeda Xaashi yaa yaqaan, Xaashi oo cayra, Xaashi Cadame, Xaashi Cadame leedaa oo habana jiyo oo cayr oo la yaqaan. Weligiis yaa kasoo diyaar diray game buu ka sheekaynaa. Weligiis waxna looma dirin, waxna ma dirin. Haddana game sacadoo ka sheekeynaya, gabar sacadoo ka sheekayna. Weligii hadda wax loo dira male, ogow. Haye, royala meel soo fadhiis wuxuu ka sheekaynaa game heblaayo hebel naagtan waxa mataqaanaa Sacad. Haa, hadday rabaan asaga wax meeqas weligii soo fadhiyey, weligiis wax lama siin. Hadda wax ka sameeyo cayr iyo habargii waxma siiyaan, asagana wax ma diro, asagana wax ma diro. Haddana waa sheekaysaan, waa isku qanacsan yihiin. Subaxdii diibka ka baxay daarta waa yaabsa, ayagoo group ah meel isugu imaahayaan. Haa, aryaa, aryaa naagta, aryaa gabadha, aryaa waxaa waaye Sacad. Ha waryaa, fiiri, xitaa Sacadku waxay Sacad u dhigi karaan haddii game la dhihi loogu talagalo. Wallahi billahi tala, qof Sacad usu baahnin, qof kale xitaa libax soo diro. You know what the meaning of Sacad? Daarood oo dhan istaga Sacad oo ka adig, Sacda ka adag. Dadkiina diifka ka socdo Sacad wax idinkama rabaane. Haddaa wax haystaan idinka cuno, diifka iska joojiye. Acuudu billah, naftaaba ka dhacdaba. Aryaa, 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 xoolo, aryaa, yaa wax yaa baasa wax idinka rabi jiri, yaa baasa xaggaad wax weli wax ku siiseen qof sheega. Bal waxaa hadlay intaa soo dhegaystaan, hal qofoo maalin wax diray oo habargidirni wax ku diray hala keeno. Acuudu billah, bas waxaan guntaa gaajo ku korka maxay ahaayeen? Acuudu billah, maanta waa sheekay aryaa, aryaa Sacad, aryaa. Hadda wax bal maxay haystaan? Waxay haystaan ma male. Idinkiyaa baahan, shaa ma shuba kartaan, dhibaata iskiin haysato. Maanta oo dhan dad Ilaahay wax siiyey aa ka sheekaynaysaan. Idinla hadli maayo, waa idin yasaayaan. Idinkii hadlaya maanta oo dhan nyaw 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 nyaw. Qof idin yasaysa maxaa maanta oo dhan uga daba hadlaysiin? Waaba laidin yasaya, maba laidin hadlaya. Sacad ma idin jawaabayo. Haye, marka intaasaan ka leeyahay, dhextaalkaygay ahayd. Waaya, waxaan u soo laabanayaa.